الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الحبيب محمد بن عبد الله وعلى صحابته الكرام وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, wax yar baynu ka joognaa ayaamo yaroo kooban markay noo soo dhammaatay Ramadaan. Alla waxaynu baryaynaa inuu inaga aqbalo. Khudbadeennani waxay la xidhiidhaa maada bacda Ramadaan, maxaa ka dambaynaya ama maxaynu ka dambaysiinaynaa Ramadaan baxdaye. Dhowr qodob baynu isdul taagi. Ta u horraysaa waxa weeye, Ramadaan waxay ahayd waa madrasa ruuxiya, tababar baynu soo qaadannay xagga ruuxda ah. Ciidanka marka la dagaal gelinaya waa ta tababar la siiyo. Dee jihaad baynu ku jirnaa, naftiyo shaydaankaynu la dagaalamaynaa, naftiyo shaydaanka dagaalkooduna waa joogto. Sahay baynu markaa soo qaadannay shidaal oo sanadka inta hadhaya. Haddaad safar gelayso shidaal badanna sidatood biyo sidato, dhacasnimaa loo tixgelin karaa qofku inuu shidaalkii iyo biyii bannaanka ku daadiyo oo intuu furo taangiga uu sii daayo. Qof waalan baa loo tixgeliyaa. Marka inaynu wixii aynu dhisnay camalhaa macsiyo ka daba keennaynu dumino, waa qof safar ku jira oo shidaalkiiyo biyihii iska daadiyey. Taasuu Ilaahay inooga digayaa markuu uhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwa ankaafa. Alla mid noqonina ruuxii dumarka hayda xadhigga intay soohdo dib u furfuri jirtay. Nooc waaliya wey. Waxaynu isu dardaarmaynaa, waynu gafaynaa, waa dhacdhacaynaa, waa ceerceeraynaa inaynu istikfaarta badinno. Oo qofka muslimkaa mar waluu dembaaba farad waxa ku aya waajib inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto subxaana wa tacaala, dariiqa toosanna uu maro. Waxaynu ogaanaynaa cibaadadii faralka ahaydaynu soo gudannay iyo cibaadooyinkii sunnaha ee la socday mid walba badiil baa jira, shaybaa halkiisii gelaya. Soomkii sunnaha ahaa wuu socdaa isagoo noocyo kala duwanoo Shawaal u soo horreeya. Salaatuleylkii sideedii bay u socotaa, waaba salaada u fadli badan buu nebigu yihi salaatuleylku faralka kadib. Isagoo faralka la gaabiyo safar nebigu ku jiro wuu la iman jiray salaatuleylka. Salaadihii sunnaha oo kale lama imanaynin marka subaxa laga tago. Waxaynu xambaaraynaa hamiga ah ma laynaga aqbalay camalkii. Isqancin mayno, umana han weynin camalkeenna, laakiin waa ka warwarsanna. Waxaynu leenahay talow Ilaahay ma idinka aqbalay. Waxaynu baryaynaana markaa inuu Ilaahay naga aqbalo, waa hamiga kaleynu xambaarsanay. Waxaa intaasii raaca inaynu is-shaybaadh isku samaynayno, bal hadda dhaqdhaqaaqeenna iyo xaaladeenna qiimayno innagoon isyeelyeelayn. Camalkii ma la aqbalay mise lama aqbalin? Calaamaduu leeyahy. Shantan arrimood baa ka mid ah. Calaamadaha waxaa ka mid ah alxasanatu bacda alxasana, inaad isarkayso adigoo xasanaadkii sii wada, tan sameeye tu kale ku xigsiinaya, tu kale ku xigsiinaya. Waxaa ka mid ah inshiraaxu suduuri lilcibaada, inaad macaan ku hayso cibaadadii ay kuu dhadhamayso oonaad ka caajisin. Waad cudursantahay haddaad ka caajisto. Calaamadaha waxaa ka mid ah altawbatu min adunuub, inaad dembiga ka diirayso ood ka damqanayso oo deg deg uga toobad keenayso oo dembigu ku damqayo. Calaamadaha waxaa ka mid ah alkhawfu min cadami alqabuul, inaad ka cabsanayso inaan Ilaahay ka aqbalin. Waladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dadka mu'miniinta ah waxay la yimaadaan cibaadada iyo camalka iyagoo ka cabsi qaba inaan laga aqbalin. Waxaa ka mid ah alkhayratu liddiini ida intuhikat xurumaat ullahi tacaala, inaynu yeelanno dareen diineed oo marka diinta Ilaahay meel lagaga dhacayo aynu diirno oo aynu damqanno, aynu xumaanta diidno. Astaamaha haddaad iska weyda waxbaa jira, camalkii inaan la aqbalin bay u dhowdi. Waxa markaa aynu intaasii raacin lahayn arrin aada u muhiim oo ah mudaawamatu alcamal, almudaawama cala alacmaal, camallada in la daa'imo la joogteeyo. Afar qodob baynu wax ka odhanaynaa, taa waxaynu kaga daynaynaa nebiga.
Iyo siduu nebigu u dhiiriyey iyo faa'iidooyinka laga helo iyo waxyaabaha inaga caawin kara inaynu camalka joogtayno. Ugu horrayn, rasuulku sala allahu calayhi wasalam qowlkiisa iyo ficilkiisaba waxaa ummadda uu ku abaabulay oo uu jeclaysiinaya waxay qabanayaan inay joogteeyaan. Tirada camalka laguma xisaabtamo, xataa shaqooyinka adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa tayadiisa. Qofku wuxuu qabtay noocuu ahaa. Tayada camalka waxyaabaha qurxiye, wanaajiyo diin iyo dunyaba waxaa ka mid ah in la daa'imo oon la daynin. Qofku hadduu shaqo badan qabto laakiin uu googoys yahay, laguma talagalo. Intiisa yare uu qabanayo hadduu sugayo, joogtaynayo, waa lagu xisaabtamaa shaqooyinka adduunyada. De diintuna waa saas oo kale. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu waxa ahaa idaa camila camalan ahbata. Xadiidkaa Muslim ku sugana min xadiidi Caaisha, markuu nebigu shaqo qabto cibaadaha wuu sugi jiray, kama tegi jirin. Waa ficilkiisii. Qowlkiisiina wuxuu uhi: ina Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinah, aw axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Xadiidkaa Bukhaari nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofku camalkiisa Ilaahay ugu jecel yahay waa ka joogtada ah, haba yaraado camalkaagu yuu badnaanin, laakiin camalku waa inuu noqdaa mid lagu xisaabtami karo, kuu tirsan. Sidaasoo kale ay asxaabtuna ahaayeen. Abuubakar baynu tusaale usoo qaadan karaynaa. Wuxuu nebiguna ku hambaliyeynayey, Abuubakarna tusaale uga dhigay, asxaabta kalena ugu dhiiri gelinayay camalkiisa joogtada Abuubakar. Maalin maalmaha ka mida rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyadoo saxaabadu la joogaan ayuu waraystay. Wuxuu weydiinayaa bal xidhiidhkooda ay Ilaahay la leeyiin kay ummadda la leeyihin noocu yahay, miyuu go'ay mise waa joogto? Markaa wuxuu ihi: kiineebaa waagu u baryay isagoo sooman, soom sunno ah? Abubakar farta taagoo yidhi: aniga. Istusnimo maaha, laakiin waa imtixaan Ilaahay daraaddii loo gelaya si tartan jannadaa loo galo. Markaasuu haddana yidhi: kiineebaa waagu markuu baryay jinaasad raacay? Oo Abubakar wuxuu yidhi: aniga. Kiineebaa waagu markuu baryay qof buu ka soo booqday? Oo Abubakar wuxuu yidhi: aniga. Kiineebaa qof miskiina quudiyey intuu waagu baryay kadib? Oo aniga buu. Afartaa arrimood qofkay ku kulmaan buu nebigu uhi jannadu galaa. Abubakar, Allaha ka raali noqdo, sidaasuu ku yahay dadka jannada galay. Marka tartankan waa midaynu ku wada jirnoon Abubakar keligii ku gooni ahayn, ummaddii asxaabta Nebi Maxamed uu ku abaabulayo sala allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale asxaabtiisana waa ku hambaliyeynayay kuu arka camal joogto ah inuu sameeyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Bilaal buu maalin maalmaha ka mida la hadlay. Wuxuu ihi: Bilaalow, markaan jannada galay habeenkii la idheelmiyey, sanqadhaada waxaan ka maqlayay hortayda. Maxaad samaysaayo camal ah? Wuxuu ihi: mar kastoon weysaysto laba ragcadood baan tukadaayoo la yidhaahdo labada ragcadood ee weysada oo joogto ah. Markaa waa kii Abubakar tamaniye yidhi: guuldarradaydee may Abubakar hooyadii iyo aabbihii anigay dhalaan, may Bilaal hooyadii iyo aabbihii anigay dhalaan, aniguna aan Bilaal noqdo. Ilaa nabiga hambaliyey sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtana sidaasuu abaabulayo. Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu uhi: waxaan arkay iyadoo asxaabtu marar badan intay riyooyin arkaan, sidan uu nebigu riyada ugu bushaaraynaya saxaabada. Bushaarayntu jeclaa nebigu inuu dadka u bushaareeyo, moralkooda iyo dareenkooda iyo sacaadadooda kor u qaadaa buu jeclaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan arkay buu nebigoo manaam iyo riyooyin asxaabta u cabiraya. Waxaan jeclaystay buuhi aniga laftigaygu inaan riyo arki lahaa. Riyo dheer buu markaa arkay oo malaa'igtu intay qabteen naarta ay geeyeen oo laga sii daayo. Xafsu u sheegay uhi: bal hadda rasuulka u sheeg ha ii awile. Marka nebigu waxa uu ku soo ururiyey: nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Cabdillaahi wuu fiican yahay hadduu tukan lahaa habeenkii. Naaficoo shaqaalihiisii ama ninku xoreeyey wuxuu leeyahy intuu nebiga maqaaladaa ka maqlay kadib Cabdilaahi bnu Cumar wax yar buu seexan jiray. Kol haddii saalixnimadaydiiba intaasi shaabadda u dambaysa lagu dhufanaya ay tahay, waaban wadi uun joogtuu ka dhigay markaa cibaadadii habeenka. Bukhaari waxaa ku sugan rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyada oo uu la hadlaya asxaabi ka mid a asxaabtii da-da yarayd ee cibaadada badnaa, qiirada iyo jibbada iyo jacaylka diinta u qabay, Cabdilaahi ibnu Camr bn Alcaas.
Ula hadla wuxu uhi: yaa Cabdallah, laa takun midla fulaanin kaana yaquumu leyla fataraka. Waa halqabsi isaga uu kusoo halqabsaday nebigu, laakiin dhammaanteen tawjiihan iyo tilmaanta wuu ina siinaya. Hebeloo kale ha la mid noqonin, wuu cibaadaysan jiray habeenkiioo wuu iska daayey. Waa inagoo nebigu ina leeyahay uun hebel ha la mid noqonina, dee habeen haddaa noqot haddaa ahaydeen kuwa Rabadaan cibaadaysan jiray ha ka tegina. Intaasoo daliila waxay sheegayaan cibaadadan iyada ah siduu nebigu u dhiirigeliyey sala allahu calayhi wasalam, saxaabadana ugu hambaliyey. Qodobka labaad waxa weeye faa'iidooyinka ku jira camalkan haddaynu joogtayno, cibaadada aynu Ilaahayna caabudayno ee sunno iyo faralba leh haddaynu joogtayno, faa'iidooyinka ku jira noocyadan aynu Ramadaanta kusoo camirayno waxaa ka mid a itisaalu lqalbi bikhaaliqi. Ilaahay buu qalbigu la xidhiidhayaa, oo mar haddaad Ilaahay caabudayso waxa kugu badan xusuustiisa. Man axabba shay-an akthara min dikrii baa la ydhaha. Qofku hadduu shay jeclaado sheegsheegiisu badiya. Kol haddaad Ilaahay u cibaadaysanayso ood xusayso waad jeceshay, qalbigaagii Rabbi buu ku xidhmay, meelo kale halkuu ku xidhmi lahaa. Wax weynna weeye, waa sababun limaxabati illaahi tacaala. Camalkaa inaynu joogtayno uu daa'im noqdo, Rabbi baa inagu jeclaanaya. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Dadka qalbiga maydha ee jidhka maydha ee dahaarada badan Alla waan jecelahay subxaana wa tacaala. Jacaylka Ilaahayna waa waxaynu rabnay aynu roorayno. Waa sababu najaah, inuu Ilaahay ina badbaadiyo adduunyada iyo aakhiraba. Yaa ghulaam ixfad illaha yaxfadk. Nebigu wuxuu leeya nin dhallinyaraa buu la hadlaya Ibnu Cabaas, wuxuu Ilaahay ilaali, ha ku ilaaliyo, cibaadadiisa ilaali wey. Waa sabab yubcid can alfawaaxish, foolxumada iyo gunnimada iyo gobonnimo darrada waxyaabaha inaga fogeynaya waxaa ka mid a shaqadeenna iyo camalkeennu inuu joogta yahay. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Qof cibaadaysanaya ceebtu iska daynaya. Waa sabab limaxwi dunuub, dembiga inagu raran Ilaahay wuxuu inaga reebayaa camalka iyo cibaadada. Waa ka tusaale ina siiye rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Bal ka warrama qofka webi qulqulaya albaabkiisa uu marayo oo maalintii shan jeer ka qubaysanaya, wasakhdiisii miyay wax ku hadhaya? Maya bay leeyihiin saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, xadiidkii saxeexaynka. Dee saasoo kale uu ka dhigan yahay qofka salaadaha tukanaya buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa sababun lixusni alkhitaam. Goraynu dhiman allahu aclam, geedi baynu iska nahay, tubku jooga, boolal inooma hayaan bahasha nafta ah, dirqi bay nagu suran tahay, way kaa siiban kartaa gebigeeduba, halkaa shaaricaasaad ku dhici kartaa. Sababaha Ilaahay uu xusnulkhaatima kugu siinayay ka mid tahay camalkaagu inuu socdo oo uu joogto yahay. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa leh Ilaahay qowlkan ku sugayaa buuhi adduun iyo aakhiraba. Waxaa kaluu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, qofka markuu Ilaahay khayr la doono istacmalahu, wuu howlgeliyaa. Asxaabtu hadday yidhaahdeen bal noo fasirna, wuxuu idhi camal wanaagsan unbuu waafajiyaayoo markaasuu isagoo camalkaa wanaagsan wada ayuu nafta kaga qaadaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waxaynu usii gudbi lahayn qodobka u dambeeye ah: ma hiya alwasaa'il almuciinatu calaa mudaawamati hadihi alacmaali almutanawica? Cibaadooyinkan kala duwan inaynu sii wadno maxay naga caawin karaa? Tab iyo xeelad iyo duco iyo xirfad iyo xeelad markaynu isku wada darno, waxaynu Ilaahay ka codsanayniyo wuxuu sabab inooga dhigayba, maxay naga caawin karaa? Waa muhiim. Haddii lagu idhaahdo shaqadaasaad qabanaysaa, waxyaabahaasaana kaa saacida, dadku markiiba record garaystaan oo aad bay ugu dadaalaan. Kol hadday waxaasi noqonaya wixii camalkayga qurxinaya, dee waa laga maarmaan inaan ku dadaalo. Wasaa'ilkaa waxaa ka midoo kowkaa waa tobaneeyo alcaziimatu asaadiqa, inuu dee qofku go-aan u leeyahay. Haddaad culimadu ku warwareegtaa tidhaa ii ducee, ii ducee, waxaad doonaysana aad samayso, dee sax maaha, waa laguu ducayn, laakiin dadaalkii mee? Casiima, go-aan waa inuu jiraa. Qofka bani aadamkii go-aanka kama soo hadho. Nebiguu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Xadiid saxiixoo Nasaa'i ku sugan baa wuxuu leeyahy rasuulku wuxuu odhan jiro ducooyinkiisa ka mid ahaa: allahuma innii as'aluka athabaata fi lamr waalcaziimata cala alrushd. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa inaan diinta ku sugmo, go-aankana waxa wanaagsanna aan ku go-aan qaato. Waxaa ka mid ah aliqtisaadu fi lcibaada, cibaadada inaad dhexdhexaysato. Uklufuu min alacmaali maa tutiiquun buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Xadiidkii Bukhaari, camalka naftiina ku kalifa oo qaata inta karaysaan. Waa macruuf qofka bani aadamkii waxaanu karayn haddii uu dusha iska saaro wuu kufaa, kadibna wuu nacaa, wuu ka cararaa. Marka in yaroo kuu macaanood kari karayso ku mitid. Tilmaantaasuu ina siiyey nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Ina diina yusrun walaa yushaadda diina axadun ilaa halabah. Diintani way fududay buuri, dadka isku adkeeyana way la kufaan oo ma kici karaan, way ka xoog badataa. Xadhig buu arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam halkaa ku xidhan masaajidka dhexdiisa laba tiir. Markaasuu yihi xadhiggani muxuu ahaa? Markaasaa lay Zaynaba bintu Jaxsh oo xaaskaagaaba habeenkii cibaadaysata markay daasho ayay cuskataayey kacdaa, ku kacdaa. Bal ka waran innaguna islaamaheenni waxaynu u kari lahanay salaada subax iyo fadhiga faralka, bal hadda heblaaye u kac adigii ciyaalku, iyaduna faral iska daayo habeenkiibay ku luudinaysa, xadhiggaasay cuskanaysa. Oo tababarku siiye nebigu calayhi salaatu wasalaam bay ka dheereeyey. Markaa wuxuu ihi maya, iska fura xadhigganoo midkiin intuu kari karaya Ilaahay caabudo. Marka waa laga maarmaan shaqo adduunye iyo shaqo aakhiraba, istaraatiijiyad muhiima weeye wax lagu hirgeliyo. Qofku muxuu kari karayaa, muxuu joogtayn karayaa si aan u fashilmin? Waxaa ka mid a qiraa'at lqur'aan, qur'aanka in la akhriyo. Qur'aanku marka aad akhriyayso Ilaahay baad la nooshay subxaana wa tacala, Ilahay baad wehelinaysa, Ilaahay baad ka agdhowda. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum lmowt. Aayaadkaasaad akhriyaysaa kuu sheegaya jaaniska inaad ka faaidaysato, waad dhiiranaysa. Waxaa ka mid ah alikhaaru min tadakuri lmowt, geerida inaynu aada u xusuusannahay. Haddaad aakhiro iyo geerida xusuusan tahay, dee sahaydeedii baad wadaysa. Haddaad iska ilowdo oo saacadahaagu u wada buuxsan yihiin un in la dhoofo oo la shaqeeyo, adduunyo la xisaabiyo, loo ordo oo dadka adduunyada lala tartamana, tani siibata tii aakhiro waad ilowday. Akiruu dikra haadimi ladaat. Sidaa daraaddeed buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ina leeyahay xusuusta aakhiro, geerida bariya, geedida xusuusteeda. Waxaa ka mid a suxbatu alakhyaar aladiina tudakiruka ru'yatuhum billahi tacaala wa bilyowmi alaakhira. Dadka wanaagsan inaad la saaxiibto ee aragtidoodu ay Ilaahay ku xusuusinaysa iyo aakhiro. Qofna marka aad aragto khayrun baad xusuusanaysa. Waa laga yaabaa inaad nebiga ku salido, waa laga yaabaa inaad istidhaahdo in wacdiga ka dhegayso, waa laga yaabaa inaad sharka ka gaabiso oo istidhaa hebel agtiisa adoo jooga bal xumaanta ha samayn. Qofna markaad aragtaabaa tartan ku gelaya, mid siyaasadeed iyo mid kursi iyo mid maal iyo mid ficiltan iyo marka dadka wanaagsan inaad ka ag dhowaataa wax weyn weeye. Fatashabbahuu in lam takunuu minhumu ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Dadka wanaagsan isu egeysiiya buu leeyahay shaacirkaasi, haddaydaan ka mid ahayn in iyaga la isu egeysiiyo dadka wanaagsan baaba guula. Waxaa ka mid ah adducaa. Itaaliya awoodaynu leenahay arrinkeenna bidi mayna, Ilaahay baynu baryaynaa. Baryada Ilaahay: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Muuminiintii baa waxay ku ducaysanayaanay leeyiin Ilaahay oo qalbigayga intaad hanuunisa halleexin. Rabadaan baynu ku hanuunin oo khayrkeenu ku hanuun, Ilaah halleexinin baynu ku ducaysanaynaa. Sunnayaasha oo la badiyo, iyadoo dikriga Ilaahay la badiyo, iyo ugu dambayntii alibticaadu can aldunuubi waalmacaasi, inaynu dembiga ka durugno. Mar kastood dembiga ka durugto daacadaad u dhowaatay, haddaad dembiga ku durugtana daacadii baad kasii durkaysa. Waa laba isu cagsiya. Haddaad dembiga ka durugto malaa'igtaad u dhowaanaysa iyo tartankooda. Haddii aad daacada ka durugtaad dembiga ku durugtana shaydaankii iyo ehelkiisaad usii dhowaanaysa. Tobaneeyadaa shay waa alasbaab almuciina cala almudaawama, waa sababaha inaga caawin kara camalkan. Waynu dheeraynay, waxaynu kusoo ururinaynaa dariiqu waa dheer yahay, sahayduna way yar tahay, safarkiina waa socdaa, halkana halkii la degayay maaha, goobta la degayaa way dambaysaaye diyaargarowguu inaga kala goyn. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمستضعفين والمرضى في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.